Koonfur Galbeed horumar iyo dadaal iyo isku duubnibay muujiyeen, dunidu way ammaantay.
Hiraabtun oo sida argaaseen una guddoonsinay shahaadooyinkii markhaatiga haayeen in golihii deegaanka degmada Xudur oo muddo 50 iyo dhowr maalmood wadatashi, dib heshiisiin iyo xuuraan una kawadni in una ka guulaysani, Ilaahaynay garab gali oo geeg hortayna fadhiyaan degmadan Xudur yaa weeldhati maamul golo deegaan, xildhibaano golo deegaan oo shacabweynaha hadooradii codshoo siiyeen kalsoonidii huwin oo ka shaqeeya doonaan sharciga nambar 10 ee dhismaha maamulada iyo howlgalka dowladaha hoose ee dalka. Taas mayb waa arrin guul hanhooyati waaye guud ahaan shacabka Soomaaliya, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, si hoos haddii aan handaa dega shacabka degmada Xudur. Waa markii inku horreysay dhowr iyo 20 sano kadib in maamul si dimuqraadi ah lahandoorraday uuse kahana qaado ama hirgala degmadan Xudur oo geedka una xaruntiya fadhina.
Dowladda Koonfur Galbeed horumar iyo dadaal iyo isku duubnibay muujiyeen.